Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Kulanajiis waxaa loo haystaa dilka Ikraan Tahliil Faarax, xildhibaanada Aamina Galaal iyo mas-uuliyiin kale oo dhowra. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka noqonaya, islamarkaana aad daawan doontaan, ninkan dhalinyarada ah Damjadiid runtii wuxuu u arkay ama u fahmay waxay arki waayeen dad badan oo iska dhigaya in ay xog ogaal yihiin. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Qodobadan waxaa kale oo idinkugu soo gudbi doonaa, islamarkaana halkan aad ku daawan doontaan, codad sir ah oo la xiriiro dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee soconaya, fashilka xoogan ee durba soo food saaray Siciid Cabdulaahi Deni ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa iyo war ka soo baxay xafiiskiisa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilownay daawadayaal, Kulanajiis oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa loo haystaa dilka Ikraan Tahliil, xildhibaan Aamina Yariisow iyo Galaal. Waxaan ku hayaa xog arrinkan la xiriirta. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa dunuub adag ku eedeeyey xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane Jiis, isagoo sheegay in uu dilay gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, kuwaas oo dhammaantood la qaarijiyey waqtiyadii ay xukunka haysay dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo la aaminsan yahay in saameyn xoogan uu ku lahaa Kulanajiis. Arrintanna waxay noqotay mid si aad ah uu in badan markaasi eediisa ay dusha loogu ridayay Kulanajiis iyo xubno kale oo markaasi ka mid ahaa taliskii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu afkiisa soo qabtay Injineer Yariisow isagoo iska dhigay nin jacayl walaalnimo u qabay, balse wuxuu sheegay in isagu uu wax ka qorsheeyay dilkiisa. Dilka Injineer Yariisow ayaa waxa uu dhaliyey tuhunno waaweyn. Qarax ka dhacay July sanadii 2019 xarunta dowladda hoose ee Xamar ayuu ku geeriyooday Allaha u raxmaday Injineer Yariisow, kaas oo dhaawac ahaan loo geeyay dalka Qatar, islamarkaana geeriyooday 1dii bishii August sanadii 2019. Mas-uuliyiin dhowr ah oo xilal kala duwan ka hayay gobolka Banaadir oo isugu jiray agaasimayaal, agaasime waaxeedyo iyo guddoomiyayaal degmo ayaa ku naf waayey. Dhammaan dadka aan soo tiriyey waxaa dilkooda qorsheeyey dad qalatadii uu Kulanajiis adeegsan jiray ee Farmaajo ugu weynaa. Waxaan xaqiijinayaa in dadka aan soo tiriyey ay laayeen raggaas. Waxaan maanta ku tilmaami lahaa dad qalato, ayuu yidhi gudoomiye Sheekh Cismaan Barre oo waraysi siiyey mid kamid a tiifiyada Soomaalida. Gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa dowladda federaalka ka codsaday in Kulanajiis iyo raggii kale ee dalalka geystay xasaanada laga qaado oo la maxkamadeeyo, isaga oo sheegay inay ku cad yihiin dilalka dadkii uu soo tiriyey iyo kuwo kale oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri la la'yahay. Waxa uu Sheekh Cusmaan sheegay in ninkan iyo kuwo kale oo badan ay ahaayeen kuwo markaasi ka dambeeyey falal lid ku ah qarannimada, jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo diinteena suuban. Waxaana arrintan uu sheegay inay kaga gol lahaayeen in xukunka lagu sii joogo oo keliya. Cabdulaahi Kulane ayaa ka hadlay qabuuraha Iskool Buluusiya ay ka raraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu ku dhacay qamaam, islamarkaana ay dhacayaan cid kasta oo dhul leh. Sheekh Cismaan Barre oo u jawaabay ayaa yidhi: "War Kulanow, qabuuraha aad ka hadlayso dadkii aad laysay ayaa ku duugan, qaar gacantaada ayaad ku dishay, qaarna adigaa sababay inay dhintaan. Dhiig ayaad faraha kula jirtaa, markaas ayaad qabuuro ka hadlaysaa."
Eedan ayaa ah mid aad u weyn oo ay tahay nin mas'uul ah inuu markaasi ka gaabsado haddii xaqiiqdeeda uuna haynin. Waxaana tani si aad u bidhaaminaysaa in Sheekh Cusmaan, gudoomiyaha hore baarlamaanka Hirshabelle, uu yahay shaqsi xog ogaal ah. Sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa sheegay inay bannaan tahay in qabuurahaas meesha laga saaro, maadaama dhulka ay u soo baahatay dowladda oo markii hore lahayd ahaana dhul danguud ah. Anigoo culummada ayaan ka mid ahay, dhulkaas in la banneeyo waxaa fudwootay culummada, mana bannaana in meydka lagu duugo dhul aadan milkiyadiisa lahayn ama aan la waqfin. Marka abaabulka ka dhaafa dadka, dowladoodu waa ixtiraamayaane, ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaato nimankan, uu yidhi isaga oo sii hadlayay. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi mar kale dab kusii daarayso isdiidooyinka xooggan ee ka jira. Daawadii, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Puntland war ay soo saartay, warkaas ayaa waxa uu ahaa mid markaasi ay kaga doodayeen arrimo dhowra. Baarlamaanka Puntland oo ajendaha kale fadhigooda ku daray ka doodista arrimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan isla eegi doonaa. War-saxaafeedka soo baxay ayaa lagu yiri: warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada Puntland, warbixinada guddiyada wakiilada ee Puntland, ansixinta diidmada wax ka beddelka miisaaniyadda dowladda bilaha Julaay ilaa iyo 31-ka Disembar, xasaanadsiinta mas'uuliyiinta u baahan xasaanada golaha wakiilada, ogaanshiyaha diidmada xisaab xirka sanadka 2023-kii, ka doodista qulqulka manaahiijta sida sharci darrada ah kusoo galaya Puntland, horkeenida golaha heshiisyadii ay gashay xukuumadda. Sidoo kale waxaa si aada baarlamaanku uu kaga doodaya islamarkaana uu falanqeyn doonaa waxyaabaha la xiriira dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo arrimaha taagan. Ugu dambeyn daawade, Cabdi Culusow oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa qoray maqaalkan, waxa uuna yiri: ma aha wax laga yaabo inay waxaad oo kale ama wax ka liita ay nagu dhacaan. Marka dulmidiid wuxuu arkay sida loo leynayo, loo dulaysta, laakiin wuxuusan ku baraarugsanayn in Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii isagu ah dalduleeye uu yahay ninka horseedka guud u ah dulmiga dhacaya dalka. Bal u fiirsa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga joojiyey Foosiya tartankii ay ku jirtay kursiga AU-da dano shaqsiyaed. Haddaba Foosiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud intan ogaa waxay ahaayeen laba qof oo isku siyaasad ah. Wuxuu uga soo horjeestay kursigii ay u tartantay Marwe Cabdi Bashiir. Waxaa oo dhan waxa uu sameynayaa waa dano gaar ah oo shaqsi ah, ayuu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe la kulmayay eedo waaweyn oo kaga imaanayay dad danaynaya arrimo iyagu ay rabaan iyo kuwa kale. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin, sii share garee muuqaalkan oo saaxiibada la wadaag. Amaano Allah.